Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa halkaan aan ku duubo barnaamij yar oo magaciisa la yidhaahdo Aqoonta Soomaalida. Aqoonta Soomaalida midda hadda maaha, waa aqoontii hore ee Soomaalidii hore. Sidaan wada ogsoonnahay, Soomaalidii hore waxay ahaayeen dad aqoon-yahamo ah oo cilmi aada u tiro badan iyo aqoon aada u tiro badan oo dhinacyo badan taabanaysa yaqaanay bay ahaayeen, oo muddo waxa weeye ilaa iyo weligoodba siniin mayn kusoo noolaa. Wax lasoo koobi karaa maaha, lakin waxaan rabaa inaan hordhac yar u sameeyo oo waxa weeye haddii la yidhaahdo aan halkaan waxa weeye aan wax yar bal uga bidhaamiyo. Soomaalidii hore waxay ahaayeen dad aada u aqoon badan, wax walba oo nolosha la xiriira waxa weeye aqoon qoto dheer u leh. Aqoontaasi waxay ahaayeen dad diinta yaqaan oo ehludiin ah, waxay ahaayeen dad maadiga yaqaan oo aqoon maadi oo tiro badan leh, mid diimeed oo asal ahaan dad islaam u ah oo aqoon diimeed leh. Waxay ahaayeen dad noloshooda sidii ay u noolaan lahaayeen wax walba oo ka saacidaya ama sababaya aqoon u leh, hadday noqoto dhan caafimaad, hadday noqoto dhan waxa weeye cimilo, xidigiska yaqaan, dhirta yaqaan, xoolaha yaqaan, deegaanta iyo dhulka yaqaan, haddii laakiin maxay hayto wax walba aqoon qoto dheer u leh. Aqoontaasi rag iyo dumarba way ku jirtay. Dumarka waana aqoonta waxa weeye meesha bu'deeda ay fadhiday bay ahayd. Dumarku waxay aqoon u lahaayeen samaynta agabka iyo waxa weeye wax walba oo looga baahan yahay aqalka iyo hoyga iyo guriga. Guriga oo dhanba wuxuu ahaa mid ay dumarku sameeyaan. Ragguna aqoon-yahamay ahaayeen oo cimiladay aqoon u lahaayeen, oo cimilada waxa weeye dad cimiladii yaqaan oo saadaashii hawada yaqaan oo cimiladii deegaantii dhulka iyo ciidda yaqaan oo cilmiga xidigiska waxa weeye yaqaan bay ahaayeen. Waxay kaloo aqoon dheer u lahaayeen xoolaha bay u lahaayeen aqoon, oo meeshadii aanaynu dhaqanno oo kala duwan dad aada u yaqaana. Oo aqoontu maaha in ari iyo geel iyo lo loo kala yaqaan. Waxaa aqoon loo lahaa isirka xoolaha aqoon loo lahaa, dirka aqoon loo lahaa, caynta xoolaha aqoon loo lahaa, waxaa loo lahaa xanuunada iyo cudurrada ku dhaca aqoon loo lahaa, daawadooda aqoon loo lahaa, sida ay u daaqaan iyo xilliga iyo waqtiga la xiriira xoolaha, oo hadday noqon lahaayeen habka dhaqashadooda iyo taranka oo kale, xilliga waxa weeye wanka lagu daro idaha oo kale, geela waxa weeye rtiga loo hayo oo kale, waxa weye bay aqoon nooca la xiriidha bay ulahaayeen. Waxay aqoon u lahaayeen dhirta oo kale bay aqoon u lahaayeen, oo geedaha geedsanka ah, geedaha xoolaha la siiyo, kuwa dadku cuno, sida geedaha laftigooda xoolaha ay ugu sii kala tayo badan yihiin, isla geedaha laftigooda sida ay meesiyada ugu kala fiican yihiin, ugu kala roon yihiin bay yaqaaneen. Waxay ahaayeen dad xeerarka yaqaan iyo waxa weeye habka waxa weeye loo wada xaajoodo yaqaan, oo xeerar ay u kala waxa weeye degan yihiin bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad maanta aqoonta dunida taalla asal ahaan waxa weeye iyaga ay kasoo jeedo bay ahaayeen, oo maantay siyaasadaha dunida iyo aqoonta ilbaxnimada kale iyo xadaaradaha iyo sayniska iyo waxyaabaha kala duwan waxaan aaminsanahay anugu in kala bar waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed waxa weeye ay kasoo jeedo oo laga qaatay. Taas nasiib darra, laakiin inagu ma ogin. Marka Soomaalidu dad aqoon-yahamo ah oo aqoonta hidde u leh bay Soomaalidu ahaayeen, oo aqoonta hidde waxa weeye u leh. Afrikaanka kale waxaa laga yaabaa dad la yidhaahdo waxa weeye dad cawaana iyo waxaas. Annagu cawaan Ilaahay waxa weeye cawaan ma aynu yeelan marra, waayo dad islaam ah baynu ahayn. Sidaan soo sheegayna dad aqoon-yahamo ah oo aqoonta ay lafdhabar u tahay baan ahayn. Marka waxaan rabaa intaas inaan halkaan waxa weeye aan uga gabagabeeyo aqoontan Soomaalida hordhacaas aan u sameeyey. Insha Allah barnaamijka waxaan rabaa inaan aqoomahaas kala duwan oo tirada badan aan soo qaatay mid un ka mid ah inaan wax yar tusaale aan ka bixiyo. Hadda barnaamijka intaas oo idinku egyahay.